Allahu akbar. Iguma sawir uma imaanin annagu, waana og tahay inaanu u imaan jirin. Nimankan waa xarataraaraynaa, waana isku qarxinaynaa, biriqdaan la raaca haddii Ilaah yidhahdo. Cadow aan xaduud lahayn adigu xaduud kama yeelan kartid. Ragga meeshaan jooga, rag badan oo ka mid a wejiyadooda waan aqaannaa, waana ku faraxsanahay maantay in aan geedkan hoostiisa aan ku kulanno. Sida khiyaarta ila socota ii sheegtayna, sitimaanadii lasoo dhaafay socodkooda halkaan oo ku badnaa, iska warqabka idinka iyo dawladdana waa badnaa. Haddana maalinba maalinta ka dambaysa waa isku badanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa isku kayna keenay oo cadowga ah oo dalkan dhibaatada ku ahna Ilaahay hanaga guulsiiyo. Aad iyo aadaan uga warqabnaa inaad muddo is hor fadhiseen ood isku daasheen. Wixii hadda ka dambeeyana ma jeclin mana rabno in aad is hor fadhisaan. Col intuu gelliin kaaga gooyo, col intuu guulguul kaaga gooyo, gelliin kaagama gooyaa la yidhi. Haddii Ilaah yidhaahdo, wax Ilaahayna kala siiyaba waa isgelaynaa. Laakiin wax kasta waxaa la yidhi aqoolxuma abaar guuray ka daran tahaye. Salfudayd iyo wax aan laysla ogayn iyo wax aanan inta laga tashto ayadoo laysku raacsan yahay aan lagu dhaqaaqayn, horta midkaan news annagu samayn mayna. Idinku horta waxaan idinka codsanaya inaadan samaynina.
Diyaar.
Annaga waa ognahay meesha aad iskala soo bilowdeen cadowgan, waan ognahay. Hadda ka hor waxaan aaminsan, waxaan xasuustaa in raggan inta badan aan isku ku kulannay geed ontara oo tarda ku hoos yaal. Howlaan qaybsannay, waxbaan idinka codsannay. Maalintaas maalinteediina war weyn oo farxad lahaa soo yeeray, waa tii Ceel Hareeri la galay. Ragga goobtaas maalintaas ka hadlay oo aan ku kulannay, rag fara badan oo ka midana meeshaas ku shahiiday, Allah u naxariisto. Hadda nafteeda maanta geedkan quracaan ku kulansannahay, halganaan u soconnaa. Horta waxaan ku soconno ikhlaasaan lakaga baahan yahay. Ilaah nagu guuleeyo. Intiina inooga shahiidana Allah u naxariisto, intiina inooga dhaawacantana waana dhacaysaaye aan ku samirno. Goob kastoon tago naafaan ku arkaa, godadaan ku arkaa. Meeshaanna marka si raqiisa kuma deganidin, dhiiggiinnaa ku degantihin. Dabcan sidii ninka odagaa uu sheegayna, halganka yar oo meeshaan ka socda wuxuu la mid yahay asagoo Soomaaliya o dhan ka socda. Guul aan rajaynayna haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa marka ilaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyihiisii qaybtaa nala jooga, taliyaashoodiina waa noo imaan doonaan. Waxa noo dhimano haddii Ilaah yidhaahdo waa maalmo, waa hebelow ma lihi, laakiin wax yaraa noo dhiman. Intaas waxaan idinka codsana inaad kaysatiin, waayo ma rabna intaan gacan taagno inaan is eedeedno, ma rabno.
Ay soo noqoto.
Ay soo noqoto. Wax soo noqonaya markaan mariidso aan soo noqonaynaan rabnaa nimanka inaan ku ganno haddii Ilaah yidhaahdo. Halganka iyo howlgalkana idinkaa saldhig u ah. Marba qolaa hoggaanka qabatee, dawladdu waa kaalmo. Maanta cidda hoggaaminaysa halganka oo la kaalmaynaayo oo horjoogayaasha ka ahna idinka waaya. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo cadowgu sii soco soo soco nagu dilay, markaan haddaan u dhaqaaqno inaanan ka soo noqon doonin haddii Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah.
Oo mar dambe Jicibuu ku jiraa iyo Boocuu ku jiraa iyo Garasyaaniuu ku jiraa iyo Buuloburduu khatar ku yahay iyo meesha la yidhahdo Halganuu khatar ku yahay iyo jidkii lama mari karo iyo Buquu joogaa. Sheekadaas inay naga xiranto wixii maanta ka dambeeya ayaan jecelnahay. Ma isku ognahay mase? Haddii Ilaahay yidhaahdo, cadow aan xaduud lahayn adigu xaduud kama yeelan kartid. Meesha nin shabaabu horta sidiisaba ma yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel iyo waxaas ma qoro. Dad qoqoban oo qaybsanna ma guulaystaan, mana xoroobaan, sharafna ma yeeshaan.
Aad iyo aad.
Intaan iyo in ka badan oo Soomaaliyeed waxay qoriga u sidataa waxaan inay dhaafaan, laakiin dagaal daba dheeraaday oo lagu dhiigbaxaayo oo wakhtigu dhammaanay aan la aqoonin waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican wixii dhimanaaba ha dhintaano, wixii dhaawacmaana ha dhaawacmaano. Nimankan waa xarataraaraynaa, waana isku qarxinaynaa, biriqdaana la raaca haddii Ilaah yidhahdo.
Keliya waxaan u baahannahay inaanan caatifiyiin aan noqon oo aanan si fudud dagaalka aanan ku gelin. In yaraa noo dhiman oo kooban aan isdhuudhuujinno. Dabcan wixii Beled Weyne jiray iyo wixii meel kasta jiray ooba deegaankaan u dhashana oo Jalalaqsi jiray oo jiray Moqokori oo Maxaas jirayna kolba waa soo xoog dhammaysanaan jecelnahay. Hadday qalab gaadiid iyo qofba ahaan lahayn meeshaan idinku imaanaan. Wax hadda la leeyahay nimankan buurta ama dhexdaan ka yimid halla gashee aabageeti aabageedi goobta gey gadaal naaga soo godoon la leeyahay maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed ishooda ku haya, dowladda Soomaaliyeed isheeda ku haystaa, dadka deegaanka degan ishooda ku haya. Sidii laydinkaga bartay waxaan rajaynaynaa inaad guul soo hoysaan. Guusha dabadeedna aadan dhabqinina oo aadan ku ciyaarina sidii maalmo dhexdaanana soo martoo kaleeto. Waxaa la rabaa guushaas, guusha laguu sheegay waxay tahay xornimo waaye, inaad ridaada iyo ratigaaga meeshaad rabto aad daaqsan kartaa u baahan tahay, aad ku dabrataad u baahan tahay. Waxaad kalood u baahan tahay maalin dhexdaana anoo maraaya aaggaas Tarda iyo aa wiilal socdaan aragnayoo war ii warrama, war xuraan nahay, xurnimo maxaa ka wadaan ku yidhi. Intii khawaariijta carradan joogta ma cawey jirin, hadda saacaddaan rabta iyo geedkaan rabaan kuus caweeyaha yidhi. Horta hadda cawaysku wax kale maahan, waa in qofku iska ciyaari karo isagoon khiyaar leh oo aan baqayn oo farxad leh oo xur ah oo aan doon aan bini'aadan u ahayn. Yacnii bini'aadamka Ilaahay waa oggol yahay inuu farxo, waa la oggol yahay inuu ciyaaro, ayadoona diinta iyo dawladnimada aan lagu xadgudbayn oo aan danuub la gelayn. Marka horta ninka geedkan inaad isku hoos waraysataan oo hoos sartataan oo aad si xurnimo leh aad dhulkan Ilaahay idinkoo xurahow idin keenay aad ku noolaataan diiddan isma dhowro kartaan. Waxaan codsanaynaa marka, waa ogahay in culays gadaal idinka saaran yahay, mas-uuliyad shakhsiyada inaad leedihiin, qoysas inaad leedihiin, in xoola idinka ooman yihiin, qoysas idinka baahan yihiin, mas-uuliyad carruur ayda hayso, dadkii breadwinnerka ahay ama raashinka u keeni lahaa idinka aad tihiin. Waxaasoo dhan laakiin asal waxa ah qofka bini'aadamkaahu haddii uusan xur ahayn oo sharaf ma yeelanayo. Qofaan sharaf lahaynna bini'aadan maba ahanba, wax sharafuu lehe lama arko. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynaynaa isla hel kala hel guulaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna hadda intaan meesha igu masawir uma imaanin annagu, waana og tahay inaanu u imaan jirin, waa ogtihiin. Waxaa la rabaa dagaalka si fiican oo biyadays lahayn in loo qorsheeyo na loo galo. Dabcan qorshihii iyo qaabayntii iyo sidii wax isku raaci lahaayeen ama loo geli lahaayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta mas-uulka, idinkana gelliinka aad mas-uul ka tihiin. Guulaan idiin rajayna. Maalmo koobanaa noo dhiman, maalmahaas kooban waxa la yidhi wax fara laga tiriyey ma badna. Inta wax la tiriyey waa gaaban yihiin, waa yar yihiin, keliya waxoogaa yar hala adkayso, mana kala soconno. Kolba idinka annaguna guryaheenna ma jirno oo intaan idinla joognaa, idinkana guryihiinna ma jirtiin, idinkaaba nooga dhuuba. Laakiin waxaa asal ah shaqadii meeshaan u imaanay oo aan qabyo ahayn inaan kala tagnaan rajaynayn haddii la yidhahdo. Weliba waxaan jecelnahay inaanan meeshaan inta tagna dhagaxa ka hoobanno, Jicibow aan tagna aan ka soo noqonnee. Cadowga sidiisaba haddaan la xididasiibin, geed jinni oo kale waa geedka jinnigana markaad goysid haddana waa soo dhalana. Marka waxaan u baahannahay inaan soo xididasiibno oo aan salkiisa tagno. Soo saas maaha? Meel Shabaab jiro iyo geed Shabaab jiro iyo deegaan Shabaab jirana laydinka ma leh. Dalkan waxaa iskale oo mas-uulka ninka maanta qoroga haysta oo naftiisa bixinaya oo maalkiisa bixinaya oo taagana xaq u leh. Meeshaad tagtiinna siduu Shabaab u xadgudbaayo inaad u xadgudubtiin laydinkama rabo. Waxaa la rabaa walaalaha xadgudubka iyo dhibaato haysta inaad dhibka ka hor qaadaan. Ilaahay intuu shar dumiyena shar kale ma dhisaayo. Micnaheedu ma xataa Shabaab hadduu gardaran yahay, intuu gardarrada Ilaahay qabto, qofka gardaran oo kaleeto garab Ilaahay ma siinaayo. Waxaan u baahannahay, waa dhimanaynaa, wakhtiga arrintaan bixinaynaa, waa baahanaynaa, dadka inay deegaankeennan kala warqabin. Waxaas aragto juhdi aan bixinayno waa inuusan noqonin hal bacaad lagu lisay. Waxaa la rabaa guusheenna inaan u meel dayno, waxaa la rabaa dhiiggeenna inaan meel u dayno, waxaa la rabaa qiyaamaheenna inaan u meel dayno. Ilaahayna aan ka cabsanno. Halganku sidiisaba, jihaadku abaalmarintiisa wax la soo koobi kara maaha, mana sheegi karno. Waxaan waa jihaad.
Ha la dulqaato. Annaga waxaa noo dhiman dhuudhuujin, dee rag badanaa naga maqan, gaadiid badanaa naga maqan, waxbaa naga maqan, waa isku imaanaynaa. Wax weyn oo hadda aan isleenahay waa naga miqih ma jirtaan, laakiin annagoo kala raaracno oo kala dhiman dagaalka geli mayno. Waana la soconnaa in maalmaha aad leedihiin war meeshaan ma taagnaan karna, hore aan u soconno. Dagaal iskaga orod maahan, aan isa sugno, aan soo xoog dhammaysanno. Annagu meeshaan inaad iska fadhisiin ma rabno, annagaan idinka jeclayn, laakiin haddana inaan idin hodno oo aan socod socod socda aan idin dhahno hadhowna wareebelow labada orod maxaa la yidhi, mid dhaaf maa la dhihi jiri, ama orodka horeeto lagu celi waaye ama ka dambeeto aad soo baqanaysa. Ma rabno nimankaas daanaysa inaan soo baqanno, inaan iskaareedkii, taladii, qorshihii, qaabkii aan dhammaystirana u baahanna. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, guul ayaan idiin rajaynayaa. Wejiyada meeshaan iiga muuqday, wejiye kaloo aan soo arkayna, waxaa idinka muuqda dhiiranaan, waxaa idinka muuqda inaad go'aansateen inaad cadowga wixii maanta ka dambeeya aadan is hor fadhinina. Guul ayaan idiin rajaynaya. Waana shaydaan, shayddaanna wuxuu mudan yahay iska buubin iyo iska difaacid. Allahu akbar. Guul ayaan idiin rajaynayaa. Mana waana isla joognaa, meel uma kala soconno. Isku dulqaata baahida jirta oo ama biyaha ama baadana. Biyaha guddoomiyahaba sheegay in wax laga qaban doono, annaguna gacanaan ku sii doono haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?